Maamulka gobolka Karkaar iyo taliska ciidamada booliiska ee gobolkaasi ayaa magaalada Qardho waxa ay ku gubeen qaad si sharci darro ah loo soo geliyey gudaha magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Qaadkan oo si sharci darro ah kusoo galay gudaha magaalada Qardho ayaa maanta lagu gubay goob fagaaro ah, iyadoona ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliya ku-xigeenka qaybta, duqa degmada Qardho, taliyaha ciidanka madaxtooyada degmada Qardho iyo taliyaha saldhigga dhexe. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun, iyo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, waxayna fariin adag u direen dadka caadeystay inay sida sharci darrada u keenaan maandooriyaha qaadka.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qaad maandooriyaha oo ay dowladdu go'aan ka soo saardhay. Annagu waxaanu fulinaynaa amarkii ay dowladdu ka soo saartay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka qaadka sida kootarabaanka magaalada ula soo gala. Qaadkaan aa u jeeddaan waxaanu ka soo qabannay guryo ku yaalla magaalada Qardho oo si macnaha habeennimo ah gudoodiya magaalada loo soo geliyey. Cid kasta oo gurigiisa qaadyaalla way u tegaynaanu. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ka codsado in xeer laga soo saaro qofka qaadka lagu qabto.
Runtii waxaan rabnaa ciidamada faraynaa in iyaguna ay sii laba jibaaraan hawshii ay wadeen iyo howlgalladoodii, oo runtii innaga gobolkeena Karkaar wuxuu ka mid yahay gobollada ugu horreeya oo dhaqan geliyey dabargoynta qaadka. Marka waxaan leenahay hala sii dadaalo.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar, Cabduqaadir Cismaan Cilmi, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa si wadajira ugu mahadceliyey ciidanka ammaanka gobolka Karkaar, waxayna kula dardaarmeen inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Kan hadda halkan lagu gubayo wuxuu isugu jiraa mid laga soo qabtay guryo deegaan ah iyo gaadiid wada oo magaalada dhinacyadeeda ah. Waxaa kaloo jira oo aanu maalmaha kan iyadana la diriraynay meelaha lagu cuno iyo waxa weeye cid allaale iyo ciddii aan bidno in ay bahalkaas waddo. Insha Allah waanu sii wadaynaa shaqada, waanu laba jibaaraynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu, ciidamadu ama wasiir ha la socdeen ama military ha ahaadeen, waxaan maanta halkan digniin ka siinayaa cid kasta oo isku dayda qaadka inay ama soo geliso ama ay mataqaanaa si khaldan uga ganacsato oo ka mid ah ciidamada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa qaad laga soo qabtay gobolka Karkaar, degmada Qardho, oo ay soo qabteen ciidamada amnigu. Runtii waxaan ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan ciidamada amnigu. Iyagoo aan ognahay duruufaha adag ay ku shaqaynayaan bay haddana waxay heegoon u yihiin inay diyaar u ahaadaan wax kasta oo lagaga hor imaanayo go'aamadii ay dowladdu soo saartay, hadday ahaan lahayd qaad, hadday ahaan daroogo, hadday ahaan lahayd nabadgelyo xumo, intaba waxay diyaar u yihiin ciidamadu inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadii soo qabtay oo ku guulaystay jaadkan maanta la gubaayo.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.